Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan mar kale meel walbo aad joogtaan. Waxaan ku guda jiraa jadwalkayga maanta. Taariikhdu waa 7 bisha afraad sanadka 2026. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilligan waxaa ka mid ah: yaa mar kale adkaan doona dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe? Dagaal labaad ayay dowladdu ku qaadaysaa Jubbaland, waana mid hawshiisu ay 98% ay hadda marayso. Saacadaha lagu soo aadan dowladdu waa duulaan, Jubbaland ayayna duulaan ku tahay. Qodobka koowaad ee barnaamijka waxaan ku iftiimin doonaa duulaankaas. Waa yahay, dembiga Jubbaland ay gashay oo loogu duulayo maxay tahay? Waa su-aasha labaad. Barnaamijka qodobka labaad ayaan arrintaasna ku iftiimin doonaa, bal hadday jirto wax dembiya oo qaran Soomaaliyeed ay Jubbaland ka gashay oo loogu duulayo oo kalifay in qoray loo qaato. Waa noo muhiim, maxaa yeelay caadi ma aha in la dagaalamo, dhiig la daadiyo, wax caadiya oo fudud oo sahlan ma aha. Qodobka labaad ayaan arrintaasna ku iftiimin doonaa. Qodobka saddexaad, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu magaalo qabsado, awoodda qaranka, ciidanka qaranka, hubka qaranka iyo hantida qarankana uu ku afduubto dadka halkaa degan, wixii afduubkaasi lagu sameeyo ma noqon karaan sharci nidaam lagu dhaqmo? Tusaale, adigoo afduuban oo qasban iga baqaya, naftaada u baqaya, inaan ku dilo ka baqaya, wixii aad ii saxiixdo sharci ma noqonayaan? Ayadana waan eegi doonaa. Dadka duulaanka lagu yahay Jubbooyinka dadka degan maaha. Hadda duulaanku dhanka Jubbooyinka ma quseeyo, waa Jubbaland. Ee waxaa lagu duuli doonaa gobolka Gedo. Gedo ayaa la rabaa maalmaha nagu soo aadan inay noqoto sidii Koonfur Galbeed oo kale, calashaan sida gobolka Bay ama sida gobolka Shabeellada Hoose oo kale xoog loo adeegsado. Dadka gobolka Gedo deganna duulaankii labaadoo noqonaya. Horay ayaa loogu duulay, dad baa ku dhintay dagaal dhexdooda ah. Dadka reer Gedo oo keliya ayaa labada dhinac ku dhimanaya, iyagoo Jubbalanda iyo iyagoo Xasan Sheekh wata. Waxaa dhimanaya waa wiil Gedo ka yimid, waxaa weerara wiil Gedo, waxaa difaaca wiil Gedo. Labada dhinacba iyagaa isku gubanaya. Casharkii hore tusaale ma u noqday reer Gedo, mise waxa ay diyaar u yihiin wiilal kale inay ka dhintaan? Bal fariin aan gobolka Gedo ugu talagalan barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Haddii sharci darro gobolka Gedo lala tago, maxay u dhimaysaa maamulka Jubbaland, madaxweyne Axmed Madoobe? Haddii la yidhaahdo madaxweyne kumeel gaara Jubbaland loo magacaabay, ma noqon karaa xitaa sharci darradii Baydhabo oo kale? Waxaan isdhinac dhigi doonaa hogaamiyaha sharci darrada Baydhabo lagu geeyey iyo hogaamiyaha hadda la rabo in Jubbaland sharci darro lagu geeyo, bal xitaa haddii ay isku mid noqon karaan. Lafta Gareen waxaa laga qabsaday caasimadda rasmiga ah ee maamulka Koonfur Galbeed. Mar labaadna waxaa laga qabsaday caasimadda kumeelgaarka maamulka Koonfur Galbeed, taasoo ka dhigan isteebyadii maamulka oo dhan in awood loogala wareegay. Waxaan bal isdul taagi doonaa Jubbaland caasimadeeda rasmiga kow, waxaan isdul taagi doonaa Jubbaland caasimadeeda kumeelgaarka ah labo. Labadaa kadib wixii yimaada maxay noqon karaan micno ahaan? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Madaxweynaha Jubbaland faataxa kulama dagaalamin madaxweyne Xasan Sheekh, waa uu ka adkaaday. Duulaan laba jeera oo dhicisoobay ayuu noqday. Dadka reer Jubbalandna dulmiga way wada arkeen shalay iyo kan maanta. Ma og tahay inuu Axmed Madoobe shacbiyad iyo taageero ku helayo duulaanka hadda ku wajahan maamulkiisa? Waana kuu fasiraya, waana kuu micnaynaya. Lafta Gareen reerkiisaa jebiyey, gaar ahaan Koonfur Galbeed marka laga soo tago dadka hoose ee laysku yidhaahdo Digil iyo Mirifle. Axmed Madoobe reerkiisa dagaalka hadda lagu qaadayo waa ku midoobayaan ee kuma kala go'i doonaan. Waxaan ula jeedaa Ogaadeen waa midoobayaan. Sababta keenaysa inay Ogaadeen midoobaan waa ku fasiri doonaa, waana dul istaagi doonaa. Madaxweyne Axmed Madoobe oo xitaa Hadda kalsooni isagoonan helin oo dadkiisa xitaa ay leeyihiin madaxweyne iska naso, war mar kale madaxweyne ha noqon, ayuu dagaalkii Xasan Sheekh faa'iido ku helay oo loo aqbalay mar kale inuu madaxweyne noqdo. Duulaanka gobolka Gedo ee lagu qaadi doono wuxuu sababi doonaa in mar kale Axmed Madoobe uu fursad kale u helo inuu Jubbaland sii hogaamiyo. Waana kuu fasiraya, madaxweyne kasta oo Villa Soomaaliya weerarto dadkiisa kalsooniyuu ka helaa. Sababtana waxay tahay fillada ayaa qaab qabiilaysan u wajahda maamul kasta. Ninka maanta qabiil ahaan lagu soo weerarana, hadda qofku dhiiggiisa biyo maaha, qabiil ahaanuu isku difaacaya, qabiil ahaan ayuu isku difaacaya. Marka qofku inuu qabiil ahaan isku difaaco ayay noqonaysaa. Maxaa wanaagsan marka? Maxaa xaqiiqa ah? Dhab ahaanshaha dhabta ah ee siyaasadeed ee dalka iyo nuxurkiisa ayaa halkaasi kasoo iftiimaya. Waxaan dul istaagi doonaa duulaankan, micno fara badan buu leeyahay, aad ayuu xasaasi u yahay. Inta badan barnaamijka waqti dheer ayaan gelin doonaa arrintan, ummadda Soomaaliyeedna way sii ogaan doonaan, qaabka iyo qorshahana waan iftiimi doonaa, dhinac kastana waan la dul istaagi doonaa tooshka siyaasadeed ee maanta. Dhammaantiin aad baan idiin salaamayaa. Mar kale soo dhowaada YouTube-kan. Haddii aadan ka mid ahayn hadda kusoo biiro, subscribe saaro. Haddaad ka mid tahayna mahadsanid. Mar walba aniga waxaad igu imaanaysaa warar xaqiiqo ah oo itus oo itaabsi ah. Anigu waxa aan la hadlaa waa dad heer kasta oo aqoona leh. Haddii aadan aqoon lahayn, maskaxdaada uu Alla ku siiyey ayaan wax kugu iftiiminaya. Haddaad aqoon leedahayna xusuusin baan ku noqonaya. Haddii adigoo xusuusan aqoonna leh marxaladda socotana waa ku baraarujinaya. Qofna qabiil kuma taageero, qofna qabiil kuma naco. Meel kasta oo warbaahinteedu ay ka soo hadlaysana waa marxaladda meesha ka jirta oo aad u xasaasi ah. Aniga shaqadaydu waa siyaasiga iyo siyaasadda. Aabbihii shaqo kuma lihi, qabiilkuu ka dhashana warkeed badaa, deegaankiisa shaqo kuma lihi. Anigu waxaan danaynayaa oo shaqadaydu tahay waa siyaasiga iyo siyaasadda. Siyaasiga iyo siyaasadda maxaa u dhexeeya? Waa waxa noo muuqda oo aan la iska indha tiri karin. Sidaa darteed waxaa wanaagsan in mar kastaba warbaahintayda ay noqoto midda aad adigu rabto maskixiyan inaad u dhegaysato oo u daawato si aad u hesho wax kasta oo socda iyo xaaladda. Soo dhawaada YouTube-kan. Haddaad ka cusub tahay subscribe ii saar, mahadsanid. Yaa adkaan doona Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh mar saddexaad? Marka koowaad Raas Kamboniya ahayd, markii labaad New Jubbaland, New Jubbaland iyo sheekadii Beled Xaaway ahayd, mar saddexaad waaye. Weerarku waa saddex: weerarka hadda qorshaysan, weerarkii ka horreeyey oo New Jubbaland ahaa, iyo weerarkii ka sii horreeyey oo Raas Kamboni ahaa. Sidaa darteed waa saddex isku day, laba fashil ah iyo midda saddexaad oo hadda la filanayo. Waa Axmed Madoobe laba guul wata iyo Xasan Sheikh oo guul dhan aanan Jubbaland ka gaarin. Ciyaartu waa 2-0. Ha lala socdo. Waxaan rabaa kubadda siyaasadda marka aad baasayso waxa weeye waa inaad og tahay shuruucda iyo nidaamka siyaasadeed ee kubaddan iyo xaalkan hadda Jubbaland. Axmed Maxamed Islaam duulaanka hadda lagu qaadayo ee saddexaad hadduu sharci waafaqsan yahay, annagu kuma taageerayno Axmed Madoobe. Waxaan leenahay Axmedow, sharciga kaa weyn. Hadduunan sharciga waafaqsanayn oo la dulminayana, dulmiga Axmed Madoobe ku socdo waxaan leenahay maya. Intaas inaad fahamto waa muhiim. Madaxweyne Xasan Sheekh hadduu sharci ku taagan yahay waa garab istaagaynaa. Hadduusan sharci ku taagnayna waxaan leenahay maya madaxweyne. Duulaankan waa kii labaad markii loo eego qabsashada Baydhabo, waana mid la doonayo qorshihiisa sidan in loo dhigo. Kow, reer Gedo waxay iska noqdeen dad xaaba ah oo dabka lagu shito. Ma garanayo dadkii aqliga lahaa, taariikhda lahaa, Gado meelay ka aadeen ma aqaano aniga. Reer Gedo waxaan ku aqiinay dad aqli badan, dad meel dheer wax ka arka, dad danahooda yaqaana, dad wax diidi kara waxna ogolaan kara. Laakiin hadda waxay iska noqdeen xaabo. Madaxweyne Xasan Sheekhna wuxuu aaminsan yahay, idinka qari maayo, reer Gedo waddada keliya lagu galo waa aqaanaa uu ku leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh. Maxay tahay? Ogaadeen nacayb. War Mareexaan iyo Ogaadeen iyagaa walaalo ah, ayagaa isxiga. Laakiin maanta in qof Muqdisho ka yimaado ama ka yimid uu maanta idinku soo galo Nacayb dad wada dhashay uu aaminsan yahay inuu ka dhexeeyo waa foolxumo inteeda la eg. Anigu waxaan aaminsanahay Mareexaan iyo Ogaadeen inay yihiin dad wada dhashay oo walaala ah, dhexdooda aan la geli karin. Laakiin muxuu aaminsan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh? Reer Gedo haddaad tiraahdo Ogaadeen madaxweynaha laga soo qaadayaa, Mareexaanow idinkaa la idin siinaya, waa ku dhimanaya waana ku dagaalamaya. Waa fikradda Xasan Sheekh. Aniga shaqo kuma lihi fikraddaas. Intaa kadib, duulaanka qorshihiisu wuxuu yahay in waqti badan lama hayo, in la boobsiiyo, haddii la isku dayi karo Doolow lagu darsado, haddaan la awoodin Doolow faraha laga qaado, Garbahaarey iyo Beled Xaawo lagu ekaado, dowladda Etoobiya danaheedii intii ka harsanayd loo dhammaystiro, ilaan bad bay rabtaa dowladda Etoobiya. Madaxweyne Xasan Sheekhna in Jubbaland loo qabto, in badda la siiyo Etoobiya, waxa uu ka jecel yahay in Jubbaland loo qabto. Badda qiimo badan uma fadhido. Waxa u qiimo weyn Axmed Madoobaan ka adkaaday ugu qiimo weyn inuu dad shisheeye danahooda tixgeliyo. Etoobiyan danahooda u fulinaya, walaalkay Axmed Madoobaana ka adkaanaya. Waa aqliga guracan ee yar ee Madaxweyne Xasan Sheekh. War madaxweyne, labadiina idinkaa isxiga, idinkaa Soomaaliya isku ah, war idinkaa walaala ah. War maanta qofka Xabashiga ah ee jooga Addis Ababa wuxuu aaminsan yahay in labadiina aad tihiin dad walaalo ah. Maxaa adiga kuu diida marka walaalkaa inaad la heshiiso? Almuhiim, wuxuu leeyahay dowladda Etoobiyaan heshiis labaad la gelaa, siday Baydhabo faraha uga qaaday ayaan rabaa inay faraha uga qaado Doolow, si aan Doolow markaas u wajaho. Laakiin taa ilaa iyo hadda heshiis dhaba oo muuqda oo Itoobiyada joogta Doolow ma hayo hadda. Laakiin waa isku day la doonayo in mar kale Etoobiya danaheeda inta ka harsanayd loo dhammaystiro, kadibna la yidhaahdo xaaladda saa ka dhig, Doolowna Xasan Sheekh Maxamuud gacanta loo geliyo. Balse muhiimaddu maxay tahay? Madaxweyne kumeel gaara oo ka soo jeeda gobolka Gedo oo u badan in laga dhigo Cabdirashiid Janan. Waxaa dhici karta in qof kale, adigu uun inta Xasan Sheekh la shaqaynaysa, ama wasiirka amniga gudaha Fartaag ama Cabdirashiid Janan iyo qof saddexaad oo isla tiimka Xasan Sheekh ka mida, saddexdaasi midkood ayaa laga dhigi doonaa. Waxay u badan tahay Janan. Waxaa looga faa'iidaysanayaa inuu markaa uu yahay nin ciidanka hogaami kara, dadkiisa dili kara. Waa ninka uu daraynayo Madaxweyne Xasan Sheekh. Janan waa ninka dadkiisa inuu laayo diyaar u ah haddii xil la siinayo. Waa Janan ninka diyaar u ah inuu dadkiisa gumeeyo. Markaan si kale hadalka u dhigo, waa Xasan Eelay labaad waaye, Xasan Eelay labaad waaye oo Mareexaana. Ninkaasaa madaxweyne looga dhigi doonaa qorshaha. Waxayna u badan tahay ninka la yidhahdo Cabdirashiid Janan madaxweynaha markii la geeyo gobolka Gedo, dekreeta lagu magacaabi doonaa, ra-iisul wasaaraha soo magacaabaya, waa Mareexaan. Gadow tegayaa, halkaasoo shaqo ka bilaabaya. Waayahay, kumeel gaar ama dikreeto ku maamul waa sharciga uu haddana baray Xasan Sheekh Maxamuud. Maamul dhanaa dikreeto lagu maamulaya. Maxaa farqiga u dhexeeya Jubbaland iyo Koonfur Galbeed hoggaan ahaan marka loo eego? Kan la geeyo Baydhabo iyo kan la gey doono gobolka Gedona, maxaa farqiga u dhexeeya? Koonfur Galbeed Lafta Gareen dhab ayaa looga adkaaday, toos ayaa looga adkaaday. Maxaa yeele waxaa laga qabsaday caasimadda rasmiga ah ee maamulka Koonfur Galbeed oo Baraawo ah. Laba, waxaa laga qabsaday caasimadda kumeelgaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed oo Baydhabo ah. Waa labo, waa labada magaalo ee jiritaanka maamulka caddayn u ah. Labada haddii lagaa haysto ama midka koowaad lagaa qabsado, waa lagaa adkaaday. Axmed Maxamed Islaam, Jubbaland caasimadeeda haddaadan aqoon, waxaa la yidhahdaa Bu'aale. Xasan Sheekh Bu'aale miyuu qabsaday? Waa su-aasha koowaad. Markuu Bu'aale qabsaday, ma Kismaayuu ku darsaday? Waa su-aasha labaad. Haddii labadaas magaalo Axmed Madoobe laga qabsado, Axmed waa laga adkaaday, waana kumeelgaar lamida maamulka Koonfur Galbeed ninka Baydhaba la geeyey. Laakiin Axmed oon Kismaayo laga qabsan, Axmed oon Bu'aale gacan looga dhigin, Bu'aale Shabaabaa haysta, aanan Bu'aale maamulka dowladdu aynan qabsan, Geda maxay soo kordhinaysaa? Wax ay u dhimayso Jubbaland haba yaraatee ma jirto. Gedo waxba uma dhimayso Jubbaland, waa un iska fawdo. Laakiin sida Koonfur Galbeed ka dhacday, afgembiyaa la yidhaha. Tanna waa fawdo, tanna waa afgembi. Lafta Gareen afgembiyaa lagu sameeyey toos ah, waa la soo afjaray. Labada caasimadoodaa laga haystaa, kumeel gaar iyo midii rasmiga ahi. Laakiin Axmed Madoobe tii rasmigaheedna lagama haysto, tii kumeel gaarkana lagama qabsan.
Waxaan rabnaa marka, Madaxweyne Xasan Sheekh, haddaad rabto inaad sidii Koonfur Galbeed Jubbaland u afgemiso, Bu'aala qabo, Kismaayo qabo. Gameku waa dhammaada markaas, waa soo afjarmay, Jubbalandna gacantaaday gashay. Laakiin adoona Kismaayo haysan, Bu'aala haysan, haddaad tiraahdo Gadaan madaxweyne geynaya, Axmed Madoobe ayaad u kordhinaysaa taageerayaal. Kow, Soomaali weyn Axmed Madoobe garab istaagaysaa. Annaga dhan Axmed Madoobe baan nahay. Sababta mataqaanaa? Axmed Madoobe sifada aad ku gelayso ayaa noocaas ah, fawdo. Fawdana dowladnimo farqi weyn baa u dhexeeya. Jubbaland aan dhinac ka goosanaya waa jabhad waaye, jabhad hubaysan oo dhuldoona. Dhinacan ka goosanaya magaalo sharci dhigaya ma jiro. Jubbaland aan dhinac ka goosanaya waa dhaqanka aad maanta na barayso oo berri laga shalaayi doono. Hala joogo. War Jubbaland sifo sharciyaa lagu galaa, sifo sharci ayaa looga adkaadaa ama lagu maamulaa. Axmed Maxamed Islaamna sharci darro dhab ah oo muuqata ayaad kula dhaqmaysaa. Dikreeto dhinacan ka goosto wuxuu ka liitaa kii Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed dikreetada aad ku magacawday hogaamiyaha waxaa ka liita kan aad hadda ku wajahayso gobolka Gedo. Maxaa yeelay Gedo kuma taalo caasimadda kumeel gaarka ee Jubbaland, Gedo kuma taalo caasimadda rasmiga ah ee Jubbaland. Marka gobolka Gedo muxuu kuu soo kordhinayaa? Waa un dhinacan ka goosto. Dhinacan ka goostana dee qof maleeshiya hubaysanoo meel qabsatay noqonaysaa, dowladnimada shaqa kuma laha. Dembiga Axmed Madoobe lagu weeraraya muxuu yahay? Ma yahay sharci annaga nagu waajiba inaan madaxweynaha ku taageero? Maya, dulmi cadaa lagu weeraraya. Muxuu galay oo dembi ah? Wuxuu diiday dooqa Xasan Sheekh Maxamuud. Annaga waxaa noo kala saaran soomaha, annaga dooqa Xasan Sheekh ama danta Xasan Sheekh iyo danta dalka ma noo kala saaran tahay? Ha, maxay noo kala yihiin? Labo: danta Xasan Sheekh iyo dooqa Xasan Sheekh. Annaga waxaan daraynaynaa danta dalka, dooqa Xasan Sheekh shaqo kuma leeyahay. Madaxweynuhu waxa uu u dagaalamaya oo Jubbaland u weerarayaa danihiisa ayuu dhaawac ku noqday Axmed Maxamed Islaam. Wuxuu diiday muddo kororsigii madaxweynaha uu rabay. Weerarka horta noocaas ayuu ku salaysan yahay. Annaga shaqo kuma lehin. Marka waa wax Xasan Sheekh ku kooban, annaguna wax Xasan Sheekh khaas u ah shaqo kuma lehin. Ma dowladnimuu wadaa Madaxweyne Xasan Sheekh? Maya, waa boob. Maxaa yeelay heshiis dhanuu diiday. Hadduu madaxweynuhu wadan lahaa dhammaan siyaasiyiinta, shacabkana ay kalsooni iyo sacbatun iyo muddo dibadbaxyo lagu taageerayo Muqdisho, Soomaaliya oo dhan ay gelgelato oo alla leeyahay madaxweynow horay u soco, ay dadku taageersan yihiin. Madaxweyne shacabkiisa wato waaye, mana lagu aado. Laakiin madaxweyne la nacaladayo oo dadku naceen oo jileec iyo jireer qof bini aadana oo maanta aaminaya aynan jirin, meesha uu ku duulana dhibaataa tahay. Reer Gedo, ilma adeerayaalo, horta dhiiggiinnii ayaa hadda kubad siyaasadeed noqday. Haddaad is og tihiin iyo haddii kalaba inaad noqotaan dad raqiisa oo markii la doono la isticmaalo, aqligaas foorara idinkuma ogeyn. Maskaxdu ha shaqayso. Madaxweynahan dan oo idiin wada ma jirto. Qorayo wataa, qoray dadkuu laynaya. Dadka ku dhiman doona gobolka Gedo waa Mareexaan labada dhinacba. Waxaa wanaagsan inuu aqligu shaqeeyo. Baydhabo wixii ka dhacay ama Baydhabo waxa laga wado waa waxa lala doonayo gobolka Gedo. Anigu Axmed Madoobe difaaci maayo, waxa uu yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aan idiin sheegay. Axmed Maxamed Islaam iyo Lafta Gareen, Lafta Gareen reerkiisa hoose ayaa dhabarka ka jibiyey. Laakiin Axmed Madoobe weerarka gobolka Gedo, wallaahi Ogaadeenaa ku midoobaya. Wallaahi hadda waxaa jira Ogaadeen yaroo su'aalo qaba oo xoogaa Madaxweyne Axmed Madoobe tuhun yar uu kala dhexeeyaa jira. 100% ay Ogaadeen noqonayaan. Mar kastana Axmed Madoobe wuxuu ka faa'iidaa dagaalka Villa Soomaaliya kalsoonida reerkiisa. Wallaahi Ogaadeenaa midoobaya oo bil ah, dal iyo dibad meel walbay joogaan. Axmed Maxamed Islaamna in Gado uu Xasan Sheekh weeraro guul ayay u tahay. Dhoosha dambe uu ka qoslayaa farxad, wuxuu leeyahay haye ha galo dagaalka, ha galo Geda, ha qabsado Geda, ha qabsado. Soomaaliyoo dhanna kalsooniu ka haystaa, reerkiisana kalsooniu ka haystaa. Qof marka reerkiisa wata, shanta Soomaaliyana wata, Xasan Gurgurto wax uu u dhimi karo haba yaraatee maaha. Waxaan sugnaaba waa dagaalka saddexaad. Yaa adkaan doona, Axmed Maxamed Islaam iyo Xasan Sheekh Maxamuud? Axmed Madoobe oo shacabka Soomaaliyeed wata iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo koox shufta ah oo ku Midoobay oo keliya sifa sharci darraa wata. Duulaanka saddexaad ee Jubbaland iyo natiijada kasoo korortana halkan ayaan kaaga soo gudbi doonaa. Runtaad igu imaanaysaa, igu nacmo, igu jeclow. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-kan, subscribe saaro. Mahadsanid. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Cabdullahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.